Halkani waa degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeelle. Waa halka uu ku geeriyooday ama ku xijaabtay halyeygii Soomaaliyeed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Dayr hilaacdo feerfeer ku daryaantay iyo mustaxiiru ku daa'ay diirirgaaxsana dabcigayga rabaaya kaalay iimey degne.
Degmadani Iimey Bari waxay ku taallaa dowlad deegaanka Soomaalida, waana mid ka mida deegaanada muhiimka ah ee ku yaala gobolka Shabeelle. Waxay leedahay taariikh qoto dheer, dhaqan hodana iyo deegaano dabiici ah oo aada u qurux badan.
Iimey Bari waxay ahayd, magacu wuxuu baxay xilligii Talyaanigii, waxaa ku xigay Ingiriis. Magaca waxaa qoray Ingiriis baa qoray. Halkaa garoonka diyaaradda oo halkaa ahaa baa lagu qoray Iimey Bari bay ku qoreen oo Ingiliish. Wuxuu sameeyey Talyaanigu buunda halkanuu ka sameeyey, buundana wuxuu dhigay meeshaad saa ka tagteene webiga Shabeelle. Xilligaas waxay jirtaa 138 sano iyo degmadana jirtaa. Waa degmooyinkii deegaanka Soomaalida u horreeyey, ama koobaad ama labaad ama saddexaad weeyaan. Qabdahar, Iimey Bari, Dhanaan iyo way ka horreysay degmooyin kale. Marka degmadii koobaad ee Talyaaniga Ingiriis isugu yimaadaan, Talyaanigii la dhaafiyo, Ingiriisna ku soo hadhay ahayd. Dhulka Itoobiya uu Ingiriis ku wareejiyey Iimey Bari ka mid tahay degmooyinka uu wareejiyey. Taariikh ahaan ilaa xilligaasay jirtay. Buurta halkaa naga soo dhowraysa webiga Shabeelle dushiisa ayuu kolkii dambe dego Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halkaas ayuu qabrigiisu yahay. Buurtan markaa degmadan waxay caam ku tahay, kow, waa meeshii sayidku uu ka dagaalamay, goobuhu ka dagaalamay ee uu Ingiriis kula dagaalay, ee xilliguu Koofi dilow ka yimid bari uu soo degay ee u deganaa bay ka mid tahay. Waxaa kaloo caam ku tahay webiga Shabeelle caam ku tahay. Waxay caam ku tahay dhulbeereed bay caam ku tahay. Waxay caam ku tahay cusbada Afdheer laga qaado, tu ka xoog badan ayaa meesha ka soo baxday, milixday caam ku tahay. Waxay caam ku tahay halbowlihii deegaanku, meesha afarta jid ee isugu timaadaa. Xaggan jidka Doolow baa yimaada, xaggan jidka waxaa yimaada Shabeelle ka yimaada, halkan jidka Jigjiga iyo galbeed ka yimaada, xaggan Oromiya jidka ka yimaada Gandhir baa yimaada. Afartaa jid bay u dhaxaysaa. Waxay caam ku tahay wadnihii deegaanka ayay tahay, daraf ma aha, bartamaha deegaanka Soomaalida weeyaan.
Deegaamadani waxay leeyihiin dhul baaxad weyn leh, kaymo iyo dhul beereed ku habboon wax soo saarka beeraha. Webiga Shabeelle ayaa mara degmadan, taasi oo ka dhigaysa meel muhiim u leh wax soo saarka beeraha, ka ganacsiga milixda iyo dhaqashada xoolaha nool oo ay hodan ku tahay.
Waa meesha keliya ay ka suurta gasho in wax kasta oo wax soo saara laga samaysto. Waxay caam ku tahay xoolaha nool, iyadoo sidaa dhulbeereeda waxay haddana caam ku tahay xoolaha nool, geela, looda, adhiga. Xaafadaha magaalada geel baa ku xaraysan, lo' baa ku xaraysan, adhi baa ku xaraysan. Midna midka kale dhibaato kuma hayo. Iyaga waxaa la bilaabay hadda digaag in si hor loo dhaqo, hadda xarumo digaageed baa loo sameeyey. Intaas deegaanka oo ay soo jirtay xukuumaddan wixii ka horreeyay hadda deegaanka joogta, degmo waxay la isku hardan, hardan baa ka jiray, dhibaatooyin badan bay soo martay. Inay intaas soo caanbixi weydo waxaa keenay xukuumadihii soo mariyey deegaanka, laga soo bilaabo xilliga Ingiriiska iyo Talyaanigii, Dhergigii, inta Itoobiya soo jiraysay ayay hardan iyo dagaal bay ku jiraysay. Ama beeluhu ha isku hardiyaan ama ururada siyaasaddu ha isku hardiyaan. Ilaa 64-kii iyo waqtigaas bay soo martay. Goobaha waxay caam ku tahay buuraha sida Qari Juqood, Gooja, Qulqul, Dulmaadh iyo meelaha la midkaa. Waa dhul buura ah oo buuraley ah oo kaydka xoolo daaqu ku hadho. Waxay caam ku saan sheegnay webiga Shabeelle oo ilaa xaggan intay xadka kala wadaagta Cayuun, xaggana xadka kala wadaagta maxaan dhahaa Abaaqrow. Intaa waa dhulbeereed. Intaa waxaa u helisa togag waaweyn oo ku soo dara webiga oo iyaguna dhulbeereed. Qayba waa la duway hadda, iyagii baa dhulbeereed gaar ah. Beerahay caam ku tahay, biyahay caam ku tahay, cusbaday caam ku tahay, bulsho federaal ah oo aan qabiil lahayn bay caam ku tahay.
Degmadan Iimey Bari waxay ka mid tahay degmooyinka 10-ka ee gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida. Waxay xad la leedahay degmooyinka Cayuun, Dhuxun, Baaqarow, Iimey Galbeed, Raaso. Degmooyinkaas bay xad la leedahay. Waxayna inteeda badan qabalayaasheedu ku teedsan yihiin jiinka webiga Shabeelle. Guud ahaan dadkan Iimey Bari oo laba nidaam bay ka kooban yihiin. Adeegooda maaragtay iyo noloshooda laba nooc bay ku tiirsan tahay. Waxay ku tiirsan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley. Xoolo dhaqatada iyo beeraleyda oo ah lafdhabarta ay dadkan bulshada Iimey Bari ay ku nool yihiin, haddana ay yihiin dad isku dhex jira oo ruuxu dhinacana beeraley buu ka yahay, asal ahaan dhinacana xoolo dhaqatu yuu ka yahay. Oo intii xoolihii laga soo guuray beere looma wada dhammaanin, intii beerihii laga dhammaanin xoolo looma dhammaanin. Marka si isku dhex jirto isku dhafan bay ahayd. Labadaa ay jirtay ee lafdhabarta ahayd ee bulshada u ahayd lafdhabarta, labadaba caqabad weyn baa yaa ka jirta. Sanooyinkan u dambeeya deegaanka kolley qaybna la qabto way jirtaa, si loo kala dardaran yahayba gobolka Shabeelle, haddana khaas ahaan caqabadda beeraha oo gobolka Shabeelle dhammaantii ka dhacday. Labadaba waxaa ka dhacay xoolihii iyo beerihii labadaba cudur aan magaciisa xataa la aqoonin weli, xataa magaciisa khubro intay si saxa u baadhay cudurkan xoolaha ku dhacay magaciisa wax noo caddeeyay weli maanaa helin, si loola tacaamulo maaragtay dadku reemiyigu iyo xoolo dhaqatadu qaabab ay ula tacaamulaan baa jira cudurrada, laakiin inay fahmaan baa ka horreysa.
21-dii Diseembar sannadii 1921-dii, halgamaagii Soomaaliyeed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa la tabiyaa inuu ku geeriyooday degmadan Iimey. 103 sano ayaa laga joogaa geerida sayidka, waxaana cajiiba sida ay saraakiishii daraawiishtu u maareeyeen aaska Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ilaa iyo maanta aysan jirin cid kuu sheegi karta halka uu ku aasan yahay sayidku.
Kolkuu sayidku wafaaday, buurtaasu ku wafaaday, meesha qabriyaa laga qoday si uunan Ingiriis u raad qaadin oo aan qabrigii loo qodin oon lafihiisa meydkii ula soo bixin. Waxaa la keenay gaadiid 33 awra, 18 riti waxaa la aadsiiyey Gendher. Buurta Jaljalle hoosteedaa lagu furay. Buurta Gendher jiirta halkay ka soo dhacdo hoosteedaa lagu furay. Halkan qabrigii lama qufina, sidii baa loo duugay. Qabriyadii waa aasan yihiin, halkaana waa aasan yihiin, halkaana waa aasan yihiin. Ingiriis waxay fahmi waayeen in halkan looga tegey, in halkaa la geeyey, in koonfur iyo Soomaaliya loola kacay. Halkanuu fardaha ku xidhan jiray, buur yaroo meeshan oo la yidhaahdo Gureyska ayuu fardaha ku xidhan jiray. Banka Khayli baa la yidhaha. Khayli waa fardihii sayidku. Fardaha sayidka ayaa waxaa la odhan jiray khayli. Farda casaan iyo noocyo badan bay ahaayeen, fardahaasaa khayli la odhan jiray. Marka meeshii khayli baa la yidhaha ay farduhu daaqayeen. Buurta halkaa naga soo dhowraysa webiga Shabeelle dushiisa ayuu kolkii dambe dego Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halkaas ayuu qabrigiisu yahay. Buurtan markaa degmadan waxay caam ku tahay, kow waa meeshii sayidku uu ka dagaalamay, goobuhu ka dagaalamay ee uu Ingiriis kula dagaalay, ee xilliguu Koofi dilow ka yimid bari uu soo degay ee u deganaa bay ka mid tahay. Buur yaroo la yidhaahdo Imeybar buu deganaa. Buur yaroo la yidhaahdo Gureyska oo halkan iyaga xagga qiblada inaga xigta ayuu deganaa. Halkaas fardaha lagu xiji jiray, bankanay daaqi jireen. Kadib buu tallaabay, buurtaa degta kale abuu degay, buurtaasu ku xijaabtay. Marka meeshay farduhu daaqayeen waxaa la yidhahdaa banka Khayli, maadaama fardaha khayli lo odhan jiray, banka Khayli baa la yidhahdaa. Waa ban weyn oo doox oo wax waliba ka baxo kolkuu webigu jabiyo, tigaad badani ka baxdo, dhulbeereen deega halkaasay daaqi jireen. Bankii Khayli baa la yidhahdaa. Halkan fardaha meeshii lagu xili jiray way jeedaanoo Gureyska la yidhahdaa. Markaa sayidku wuxuu caam ku ahaa meeshii ugu dambeysay deegaanka Soomaalida inuu dego wayaan Iimey Bari intuuna geeriyooni ka hor. Meel uu nabad ku dego meeshii ugu dambeysay kolkuu ka soo kacay Qoraxay meeshuu degay weeyaan.
Isbeddelkii ka dhacay 2018-kii deegaanka Soomaalida kadib, degmadani ayaa cagta saartay inay ka soo kabato, iyadoo ay horeyna u ragaadiyeen dagaaladii ka socday dalka, tacadiyadii ay geysteen ciidankii TPLF, taasi oo weli ka muuqata magaaladan duruufihii ay soo martay.
Dhibaatooyinka waxaan idinka sheegi karaa hadda xilligii eegal xukuumadda ka horreysay ee Tigreeg waddanka haysteen oo kale, xarun ciidan bay ahayd oo dagaalun ka jiro. Bulshadeeda saddex meelood dhig meeda way tagtay, waxaa baabi'iyey ciidankii Tigreega. Hadda waxay nabad heshay inta xukuumaddani ay xilka la wareegtay isbeddel kadib, intaa nabad bay heshay.
Horumar bay heshay, nabad iyo biyay heshay, nidaam horumareed baa ka suurta galay walow uu dhexda taagan yahay. Xasuuqyada dhibaatooyinka ka dhacay dee waxaad u sheegtay xabaalwadareedka Guriseed, xabaalwadareedkii Abaaqorow lala tegey, xabaalwadareedka dhabarkeena dambe haddana uu ku jira, xabaalwadareedyaa wadareedyaa ka dhacay. Dad silig koogu yar waxaa lagu dilay 38 ruux ama 41 ruux. Waa meesha ku yar ku dhimatay. Meesha kale 61, 63, 70 iyo wax xabaal wadareedyaa ka dhacay. Marka xasuuqyada ka dhacay dee wax la soo koobi kara ma aha. Tacdiyo badan bay soo martay. Maanta alxamdulilah bay taagan tahay. Waa degmo caam ah, soo jireen ah. Isbedelkii dib waxaa ka faa'iiday nidaam horumareed. Masaajid bay heshay, dhanka diinta islaamka istaagtay, waxbarashadii dowladda istaagtay, biyihii baa istaagay, jidadkii baa na soo gaadhay. Laamigu hadda waad soo marteen saan filayo. Xaafadda lixaad buu hadda taagan yahay. Meesha Buuraanka la yidhaha xaafadda lixaad buu taagan yahay. Dhankan jayga waad aragteen, imikaaba gacanta lagu sii hayaa. Isbedelkii dee horumar wanaagsan bay ka heshay. Dugsi sare heshay, waxay heshay maxaan ku dhahdaa biyo gelin bay heshay, mashruuciyo matooro iyo beer dhulbeereed iyo kanaalaha loo sameeyo heshay oo hadda xarkaha laga jaray, waxna laga jaray, waxna lagu dhex jiraa. Wax badan bay ka faa'iiday. Waad soo arki kartaan biyo magaalada ku filan bay cabtaa. Hadday socdaan bay xilligan xaafaduhu hadda biyuhu socdaan, aad iyo aad wax wanaagsan bay heshay. Walow wax badan usii dhiban yahay oo hadda laamigu inuu soo gaadho usii dhiban yahay gudaheeda, waxyaaba badan usii dhiban jidkan oo biriish loo saaro Doolow iyo annaga noo dhexeeya. Su madaxweynuhu ballan qaaday, ballantaasoo fusha ay u baahan tahay waxyaaba badan. Haa, waxaa noo ballansan, madaxweynuhu noo ballan qaaday inuu saari doono. Xukuumaddii hore way dhagax dhigtay, way ka tagtay, laakiin madaxweynaha cusub wuxuu noo ballan qaaday inuu maxay ahaydey buundada noo dhammaystiro.
Degmada Iimey Bari ee dowlad deegaanka Soomaalida waa deegaan leh taariikh, dhaqan iyo hiddo hodana. Inkastoo ay jiraan caqabado, waxaa muuqata dadaallo lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waa kan mid ka mida ugaasyada degmadan oo haatan gacanta ku haya kaalintii ugu horreysay ee ay yeelato degmadan Iimey Bari.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa magacaygu waa Ibraahim Ugaas Cabdi Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdi Bile. Kaalintan aan taagannahay waxaa maalgeliyey oo dhismaheeda iyo maalgelinteeda iska leh Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdibile, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdi Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdibile, oo yacni kaalintan sanadkii hadda dhammaaday ee 2023-kii bishii sideedaad ayaa dhismaheeda la bilaabay. Waa 2023-kii bishii sideedaad Augusto, iyagoon ku jiro bishii toddobaad, bishii sideedaad, bishan bisheedii bay ahayd. Marka waa gebagebo, waa hadda yani toddobaadkan hadda fooda nagu soo haya, hadda waa laga baxay dhismaheedii, waad aragtaan. Aad iyo aad ayay yani baahi weyn loogu qabay degmada inay bulshada ku nool oo yani 14-keeda qabale, 15-keeda qabale iyo degmooyinka dariska haba. Hadda Abaaqarow, Cayuun, Iimey Galbeed wiiga noo dhexeeyo waa iyo bulshada Iimey ku nool, yani baahi weyn oo loo qabay ayay kusoo kordhinaysaa. Aad baa loogu bogaadiyey markuu ugaaska arrinkan fikirkan qaatay ee bulshada dhan ee ugaas ku yahay uu ka fakiray baahida markaa koowaad yani ahaan ay masaafo 200 oo kilomitir ah ayay degmada shidaal u doonataa iyo qabalayaasheedu. Degmadu gaadiid badan bay leedahay. Gaadiidka yani ahaan isku tashi markuu shacabka baahida iyo qorshihiisa arkay ayuu uga faa'iideeyey. Raaso iyo Goday waxa u dhexeeya oo kaalina Raaso oo 78 kilomitir noo jirta oo gobolka Afdheer ah iyo xarunta gobolka Shabeelle Goday waxa u dhexeeya male. Marka aad iyo aad ayay bulshada u bogaadisay gaadiid badan oo noociisa kala duwan ahaa, hadduu gaadiidka yaryar iyo gaadiidku waaweyn yahay ee baasiinka iyo naafatada cuna, aad iyo aad. Marka kaalintu hadda gabagaba joogta oo toddobaadkan soo socda yani xadhigga laga jirayo adeegeedii bixinaysa, aad bay bulshada u bogaadinaysaa. Aad iyo aad baan loogu soo dhoweeyey. Waxayna ku taalaa jidkan yani qabaleega lixaad ee degmada Iimey Bari oo jidkan yani fiiqyada laamigaha ay ku fadhidaa. Aad iyo aad bayna bulshada u bogaadinaysaa.
Taageero dheeraad ah iyo maalgashi ayaa noqon kara kuwo muhiim u ah horumarinta degmada.
Iyo xaqiijinta mustaqbalka ifaya ee ay ku naaloonayaan dadka degmada reer Iimey Bari.